Allah u naxariistee, waxaa maanta qabuuraha duleedka magaalada Jigjiga lagu aasay marxuum Maxamed Rashiid Sheekh Cabdilaahi oo ka mid ahaa aasaasayaashii iyo halgamayaasha ONLF. Allah u naxariistee, marxuumka ayaa sanadkii 1958 waxa uu ku dhashay gobolka Qoraxay, waxa uuna sanadkii 1985-tii ka mid noqday unugyadii ugu horreeyey ee ONLF ee ka howlgala gudaha deegaanka Soomaalida. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee ONLF oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha ONLF Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi, guddoomiye ku-xigeenka ONLF iyo Garaad Bashiir Garaad Axmed Garaad Makhtal ayaa uga tacsiyeeyey ehelkii uu marxuumku ka baxay iyo bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan tacsi u dirayaa qoyskii, caruurtii, eheladii Maxamed Rashiid Sheekh Cabdulaahi uu ka xijaabtay. Maxamed Rashiid Sheekh Cabdulaahi wuxuu ka mid ahaa tiirarka Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya. Wuxuu ahaa xubin ka mida ururkii dhallinyarada gobonimodoonka Soomaali Galbeed. Wuxuu ahaa raggii lagu aasaasay Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya 1985-tii. Wuxuu ahaa raggii u horreeyey, isaga iyo Mudane Cadaani iyo nin Maxamuud Cudud la yidhaahdo ayaa waxaa loo soo kala diray raggii u horreeyey inay dalka Soomaaliyeed ka hirgeliyaan Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya. Cadaani oo Nogob loo diray iyo Maxamed Rashiid oo Qoraxay loo diray iyo Maxamed Cudud oo loo diray muxuu ahaa gobolka Jareer, Dhagax Buur. Intii ka dambeysay waddankuu joogay halgankaa uu ka taabageliyey. Wuxuu ka mid ahaa raggii dowladdii Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya 92-dii doorashada ku guuleysay wax ka asaasay, taabageliyey. Markii dambena halgankii gobonimo doon ee dheeraa qayble waxbuu ka qaatay. Waa halgame qaali oo naga baxay. Marka dhammaan inta shacabka Soomaaliyeed ee muxuu ahaa guud ahaan oo ka baxay waan u tacsiyeynaya, ehladiisaan u tacsiyeynaya, xubnaha qaaliga ee ONLF waan u tacsiyeynaya, dhammaan shacabka Soomaliya, dowlad deegaanka Soomaaliyeed iyo inta jecel maaragtay gobonimada iyo xaqa shacabkan inay helaan oo idil wuu naga baxay. Allah naxariistiisa janno siiyo.
Runtii Maxamed Rashiid wuxuu ka mid ahaa dadkaan isbaranay 1991-kii. Akhyaartii faraha badnayd ee halkan ka hadashay wixii ay ka sheegeenna waxaa weeye waa un xaqiiqdii rasmiga ahayd ee ku sifaysnaa intii uu noolaa. Wanaag baan ku barannay, wanaag baan ku naqaanay, qalooc iyo xumaan kuma uusan sifaysnayn. Tilmaamihiisa wanaagsanna waxaan u qiraynaa Ilaahay agtiisana aan mataqaanaa aan markhaati ka noqonaynaa inuu lahaa tilmaamo aad iyo aad u wanaagsan oo aanan haba yaraate eh. Wuxuu ah shaqsi mubaataladiisa iyo wax isdabamarintiisa aada isaga yareed, daacadna ka afkaarta uu aaminsan yahay iyo wixii maslaxa uu arko. Kolley maantana tiisii baa timid, qof la arkana wuu mataqaanaa ka daba tegi doonaa. Maalmo unbaa laga dambayn doonaa, qof cid kastoo ka dambaysay ka dambayn doontaa. Sidaas daraaddeed waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa in uu la kulmiyo wanaag aad iyo aad u fara badan, isagana Ilaahay qabrigiisa rawdatun min riyaadiljanna Allah uga dhigo. Annaga dhammaanteenna samir iimaan Allah naga siiyo. Intii ka soo qayb gashay iyo intii soo ajibtay iyo intii janaasada ku tukatay iyo intii meydkii soo raacdayna way mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaan halkan uga dirayaa tacsi tiiraanyale dhammaan shacabka Soomaaliyeed, khaasatan shacabka Soomaaliyeed ee gobonimo doonka ah, khaasatan ehelkii uu ka geeriyooday Maxamed Rashiid Sheekh Cabdulaahi oo ka tegey carruur badan oo intooda badan ku nool qurbaha, ehel iyo muxuu ahay aqrabana halkan ay u joogaan. Tacsi tiiraanyalaan u diraynaa. Waxaan Ilahay uga baryaynaa naxariista janno inuu ka waraabiyo. Dadka ka soo qayb galayna waxaan Ilahay uga rajaynaya iyagana ajar iyo xasanaad inuu ka siiyo. Taariikhdiisa waa laga soo sheekeeyey. Waxaan jecel lahay inaan faatixada halkan u maro. Ilaahay naxariista janna ha siiyo.
Afhayeenka ONLF Mudane Cabdiqaadir Sheekh Xasan oo loo yaqaano Cadaani Hirmooge ayaa ka hadlaya taariikhda iyo halgankii uu soo maray marxuumku.
Waxaan tacsi u diraynaa, aan tacsida la wadaagaynaa dhammaan qoyskii reer Sheekh Cabdulaahi iyo dhammaan qaraabadiisii iyo ehelkiisii, dhammaan xubnaha JWXO iyo taageerayaasha JWXO iyo shacbiga Soomaaliyeed baan uga tacsiyeynaa halgame Maxamed Rashiid Sheekh Cabdulaahi oo ahaa halgamaa weyn oo muddo badan usoo halgamaya ummaddan, ilaa iyo jabhaddii Soomaali Galbeed bilowgeedii dhalinyaradii ku biirtay buu ahaa la kowsatay dhalinyaradii ururka dhalinyarada Soomaali Galbeed ee xarintiisa dhexe Xamar ahayd wax ka aasaastay buu ahaa. Gobolka Hiiraan xafiisyadii looga furay u horreysay ururka dhalinyarada Soomaali Galbeed xubnihii furay buu ahaa ee abaabulay Beledweyne iyo Luuq Jeelow iyo Jalalaqsi iyo Buulo Burde iskuulladii laga dhisay dadkeena qaxootiga wax lagu bari jiray dadkii dhisay buu ahaa.
Maxamed Rashiid aasaasiyaashii JWXO ka mid ahaa, xubnihii ugu horreeyey, saddexdii xubnood ugu horreysay gudaha waddanka loo soo diray baa 1985-tii degmada Qabdaharu saldhig ka dhigtay. Maxamed Rashiid Sheekh Cabdulaahi halkaa wuxuu ka asaasay unugyadii ugu horreeyey ee gudaha ka samaysma, oo magaalada Dhagax Buur waxaa loo soo diray nin yidhaahdo Maxamuud Sheekh Yuusuf Haybe. Qabri Daharena waxaa loo soo diray Maxamed Rashiid Sheekh Cabdulaahi. Ilaa iyo 91-dii markay jabhadda gudaha kusoo noqonaysay halkaasuu ka howlgelayay. Maxamed Rashiid Sheekh Cabdulaahi wuxuu ku dhashay degmada la yidhaahdo Cadaley ama Xudureyle ee degmada Qabdahare ka tirsan 1958-dii. Wuxuu wax ku bartay magaalada Qabridahare iyo dalka Soomaaliyaba. Intii halganka Soomaali Galbeed socday, intii halganka JWXO ay hogaaminaysa uu socdayba wuu ku jiray. 91-dii, 92-dii unugyadii ugu horreeyey, saldhiggii ugu horreeyey dadkii wax ka asaasay buu ahaa ee xerada Geri Go-an ee ciidanka loo sameeyey. Shirweynihii koowaad xubnihii ka qayb galay buu ahaa golihii dhexe 92-dii, guddiga fulintuu noqday 93-dii. Xilka saddexaad ee jabhaddu soo qabtay, xilal badan oo kala duwan buu soo qabtay. Halgamaa weyn buu ahaa. Allah inaga samir ha inaga siiyo.
Allah u naxariistee marxuumka ayaa ifka uga tegey saddexaas, sagaal carruura oo kala toddoba wiil iyo laba gabdhood iyo shan carruur ah oo ay sii dhaleen. Mas-uuliyiinta ONLF ayaana marxuumka looga baryey naxariis iyo dembi dhaaf, waxayna uga tacsiyeeyeen dhammaanba bulshada Soomaaliyeed.